شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن.
Tuuba liman aslaxa nafsahu qabla Ramadaan. Alla wanaag badanaa qofka naftiisa hagaajiye Ramadaan intaanay usoo gelin. Qofka naftiisa hagaajiye intaanay Ramadaan usoo gelin, kuwa guulaysta bisha Ramadaan ee khaniimaysta ayuu ka mid noqonaya.
Idan waxay isweydiinta le markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado.
Qaabka u soo dhawaysid ayaa qiyaamaha wax kugu qabanaa. Haddii bisha Ramadaan maxaa ku soo dhibay taqwada Ilaahay, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, qur'aan akhris, wardi fara badan, ixsaan ila alkhalqi, waxaas haddaa ku soo dhawaysid, qiyaamaha markii baxar gashid Ilaahay waa kaga shafeeco qaadaya. Soonka wuu kuu shafeeco qaadaya, Ilaahay markuu kugu dhegan yahay asaa kaa furfuraaya. Haddii laakiin aad ku soo dhawaysid martigelin xun, inaad khamaar dhayso ama musalsalaad aad fiiriso ama aadan soomin ama yacnii filimo iyo waxyaabo oo waxaa jira oo Ramadaan kaleeb lasoo fasaxayo oo ummadda aad iyo aad ugu lugo'san yihiin, haddaad saas ku soo qaabishana qiyaamaha Allah kugu diraa, maka baxsanaysid. Si xunuu ii qaabiliy uu leeyahay Ilaahay oo kana.
Waxaanu shaki ku jirin, yaa cibaad Allah, Ramadaan wakhtiga ka horeeya qofka muslimka ee xaaladda uu ku sugan yahay inay saamayn ku leedahay Ramadaan dhexdeeda xaalkeedu siduu noqonayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay qofka muslimka inay la gudboon tahay acmaasha saalixee wakhtigoodu uu soo socdo inuu u diyaar garoobo.
Soon laba qaybood waa mid otomatikiyan sharciga aad kuu waajibinaya ibtidaa'an marka horeba, sida Ramadaanka oo kalaata, kafaarayaalka, macnaha waxyaalkaas, soonkaas iyaday marka horeba sharciga kugu waajibinaya, iyo mid iltizaam ood qofku isku waajibina, midkan sharadka iyo nadarka la yiraahdo waaye. Labadaas qaybood waaye.
رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن، أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم.